Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Channelkiima islaan kalaa dhacday? Ma qof kalaa qofkan soo indhaha weyn? Waa tuma? Maya, qof kale nagama dhicin, waa isla islaantii Ayaan Goobdoon aheyd. Meeshaanay soo indhashareer weyn tahay. Sababta aan indhashareerka u gashtana waxa waaye maadaama aan noqday dee naag caan ah oo la wada yaqaano, aad baan u xishood badanahay. Dadka qaaraa waxay soo dhihi doonaan, "Waaw, balaaybalaayaa iska dhigtee." Maya abaayo, meeshii aan ku noolaa ee Masar oo Soomaali aysan kulli wada ahayn ayaa wallaahi marka aan hal maalin indhashareer baxo oo aan adeega doonanayo aa qof walbo islaami jiray. Anigana aadaan u xishood badanahay. Magaalada Muqdisho sidii aan u imaade waxaan ku maraa indhashareer, waayo hal maalin aan wallaahi waxaan aaday Xayaat Mall, waxaan ku iri salaanta horta si min qalbi ah aa walaalahayga iiga soo gaaraysa. Aadaan ugu farxay in aan lahaa taageeranimo aada u fiican, walaalo aada ii jecel. Ayaan Goobdoon maa tahay, si niyada la ii soo dhaweynayay, si farxad iyo kalgacayla laigu salaamayay. Laakiin hadda waxaa indhashareerka u gashtay ma aha inaad dadkaygii rabin inay islaamaan, xaashaa lilaahi, waa idin jeclahay. Meel walba oo ay iiga hor imaataana farxad iyo reenreen ayay wallaahi ii tahay. Laakiin waxaan u gashtay waxay tahay, welina waa gashtaa, in yacni wiilashii aan rabo, maadaama wiilashaydii aan dee damaashaad geynaayo, aan rabo saytaa inaan u baashaal siiyo. Waayo marka qofka taageeradaada uu ku salaamo, waa inaad si niyad sam ah oo qalbi wanaag ah waqti u siisid, soo dhaweysid, la sheekeysatid. Aniga waxa waaye ragaan jiiday, ma fahantiin? Marka xogaa dadka iska qarinaya, adig warka aan idiin soo koobe, dadkan iska qarinaaye. Marka isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in aan dib aan u soo noqdo sidii caadada noo aheedba, qisooyinkeenii ay noo bilowdaan. Waa aragteen, adduunyada dhibka laguma waaro, dheef ayaa ka dambeyso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga dhibkaygii dheef ayaa ka dambeysay. Ilaahay ayaa uga mahadnaqayaa. Qof walba oo taageero aan ka helana waa uga mahadnaqayaa. Sidoo kalena idinkana ducadiinii waa idinkaga mahadnaqayaa. Waxaad ogaataa inuusan jirin qof haba yaraatee dhib ku waaraayo. Adduunyada sideeda itixaamo badanaa kusoo maraayo, waxaa kusoo maraayo yacni qof walba itixaan qaas ah oo markaasi nolosha uu ka arkaayo ayaa soo maraya. Waxaa loo baahan yahay sabar fara badan, adkaysi fara badan, dulqaad fara badan. Waxaan arkayay gabar abaayo ah oo Shamso oo la dhahaayo, intaan ka salaamayaa, oo reaction ka bixinaysay maadaama ay qisadayda aragtay, ayadoo igu soo tusaale qaadatay ama isla keen barbar dhigtay gabadha la dhaho Maxamed Buskud xaaskiisii, ayadoo Muniiro inay eedan jeclaa magaceeda gabadhaas, ayadoo isla keen barbar dhigte. Horta Ilaahay markuu kheyr kula doono ma ahan wax adiga aa gacantaada ku samaysanaysid, waa Ilaahay inuu kheyrka iyo wanaagga iyo yacni wadada toosan Ilaahay inuu ku waafajiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aniga anoo wax walba xeeriyey, anoo dhib walba u sabray, anigoo wixii igu dhacay ka soo qaaday in ay ahaayeen wax Ilaahay ii qoray, qadarka Ilaahayna aanan la moodi karin, dhibkana ay dheef ka dambeyso, ayaan maanta alxamdulilaah aqiiran ilmahaygii aan dee waxaan noqonay dad hal meel ku wada nool, alxamdulilah. Maanta marka waxaan u soo waday Daarusalaam. Waxaan isdhahay maadaama Ibraahiim uu hadda dhow ii imaaday, in asagana walqaalid laba meelaan geeye, in asagana aan baashaal geeyo, farxad geliyo, hooyadu qofka ay tahay aan dareensiiyo. Waayo anaga xilligeenii xaq yacni nasiib umaanan yeelan in baashaalkan oo kale aan aragno. Ayaga marka hadday nasiib u yeesheen oo ilmihii kale ay ka maqlaayaan, haddii ay noqoto mid dugsi la dhigto, haddii ay noqoto in telefishinada ay ka daawadaan, akiid waa lagu weydiinaa, waana lagu dhahayaa, "Hooyo, waxaan u baahanaa inaa ibaashaalsiisid." Waxaan rabaa gabdhaha ilmahoodu ay ka maqan yihiin ee maanta meeshii aniga shala aan ka imid taagan inaan dhiirigeliyo. Adduunyada sideedaba waa itixaan. Lamber 1, inaa itixaanka Ilaahay kuu qoray ee kuu qorsheeyey in aad ku sabartid, abaayo. Lamber 2, in aadan noqonin hooyo meelaha ka ooysa, inaad noqotid qof dhexda xirata oo yacni arrintan Ilaahay uu u qadaray yacni ka soo qaado qadarka Ilaahay inaanan la dhaafi karin, wax walbana ay qoran yihiin. Keliya inaad dhexda xiratid, berito ilmahaaga markii aad la kulantid.
Wixii aad suubi laheed iyo sidii ilmahaaga aa wax ugu qaba laheed inaad ka fakartid. Waxaa la yidhaahdaa qof aanan waxba haysanin yacni nasab maahan. Haddii ka waran adoo intaas ilmahii aa kala maqnaydeen aad dee meelaha isaga oo oysid, rafaad muujisid, yacni silac iyo saxariiraan ku noolahay, waxba ma qabsan karo, haddii aad muujisid, ogow berito markii ilmahaaga aad la kulantid waxba uma qaban kartid. Hooyo intaas maqneed waxaa looga baahan yahay dalacsiin fara badan, waxaa looga baahan yahay wax badan oo ilmuhu yacni shalay aysan haysan inay sii karto, inay kalgacayl hooyanimo sii karto. Waa kanaa aniga dee naagta sidaan u dheela tiran, alxamdulilaah dhehayda, Ilaahayow adaa mahad leh. Wax walba oo dhiba oo isoo maray maanta dheefaan ka taaganahay ayaan ahay. Ilaahay ilmahaygii garbahaygii ayagoo taagan oo maanta gaashaan iyo garab ii ah ayuu Ilaahay i tusay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana taa uga mahad celinayaa. Waxaa lagaa rabaa marka si aad u noqotid hooyo qurux badan oo karti badan oo iimaan badan, meesha aad ku kuftid in aad ka kici kartid, waayo dhibka dheefaa ka dambeydo. Dhibka ma ahan wallaahi mid lagu waaraayo. Wallaahi markii aan qisadayda wax yar idinkaga sheegay, walaalo badan waxay isoo dhahayeen: "Ayaane, aniga ubadkayga waa iga maqan yahay, aniga ma arki doonaa anigoo dee dhibkan ka baxay, anigoo dheef ku jiro?" Yes, dhibka waa laga baxaa wallaahi, dhibka dheefaa ka dambeydo. Ilaahay ku xirnaaw, Ilaahay bari mar walba, Ilaahay oo carar. Yacni mar walba waxaadna isku dhiirigelisaa in dhibkan aadan weligaa iyo Allaha marnaba aadan dee ku waarayn oo dhibka ay dheef ka dambeyso. Noloshu way isbedbedel badan tahay. Yacni mar waxaa kusoo maraysa nolol farxad badan, nolol waxaa kusoo maraysa xanuun badan, nolol murug badan, nolol kala gegedisan. Adiga waxaa loo baahan yahay mid walba uu kusoo wajahdo qaab aad uga tillaabsan kartid oo aad u dhihi kartid meeshan in aan ku kufo oo aan ag fadhiisto bataatanba ma ahan, waa inaad dhihi kartid. Midda kale, su-aal waxaa jirtay la isoo weydiiyey oo ahayd: "Waay aa Cimraan nooga qari jirtay maadaama aad ayaanay shalab Cimraan haysatay uu kula noolaa awal, maxaa noo tusi weyse?" Wallaahi qof aada u aqli badanaa gabadhaas u jawaabtay. Waxay tiri: dee shalay waxay idinkaga qarinaysa lambar 1 in qalbiga ilmaheeda kale ay ilaaliso, lambar 2na in dee ay dhaawaceeda ilaaliso. Yes, aniga dad waxaa jiray i dhihi jiray: "Waay aadan Cimraan, yani waay aa Cimraan keliya noo tutustaa, ilmaha kale ilmahaaga ma kamid ah miyaa? Ilmaha kale familka ma kamid ah?" Maanta waxaa laga yaabaa dadkaas in ay yacni dareemayaan in ay xumeeyeen ama wayba dhacdaba. Dad badanaa isoo xidhiiriyo oo idhahayaan erayadaasaan ku dhihi jirnee, walaalay macaantooy naga raali noqo, saas haddaan ku dhahno xumaan nagama ahayn. Wallaahi waxay naga ahayd in maxaa la dhahaa, yacni keliya waxay naga ahayd in oo su-aal, yani dad su-aal yani keliya ku weydiinaya ay naga ahayd. Laakiin ka waran qofka su-aasha aa weydiinaysid haddii ay dhaawac ku tahay arrinta aad weydiinaysid ama hadalka aad weydiinaysid? Wallaahi aaday u xanuun badan tahay. Marka sheekada aan boos noo dhaho, xadiiqadan aan imaanay waxaa la dhahaa xadiiqada Daarusalaam. Aaday u qurux badneed, aad wallaahi aad aan ula dhacay. Faraskaas safaa ugu jirne in keliya la taabto, saa loo salaaxo oo dee laisku sawiro. Sawiro aada u qurux badan aan ku galnay meesha. Inta Muqdisho joogtaa u sharaxa ama inta rabto inay wadanka imaato, wallaahi meeshan waxaa is leedahay halkan ma wadankaagiya yaa mise waa wadan kale? Meeshaan aa arkaysi maadigaa leh mise qof kalaa leh? Aa wallaahi isdhehe, yacni sida uu u qurux badan yahay oo aan uga helay inaba caadi ma aysan ahayn. Marka falilaahi alxamdu, wadankeeni waa noo dhismay, keliya maciishadaa qaaliya, waa noo barwaaqo, waa noo nabad, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ayaan dhoweydna xoogaa wadanka waa soo karbaashay, ma fahanteen? Waxaa iigu cudur daartiin xoogaa jeebka ma aragtay aa kuleel ahaay. Marka saas liajligeedaan wadanka dhiin uga iri, ma fahanteen? Ee igama aha Soomaaliya waa meeshaan ku dhashay oo ku koray oo kusoo barbaarayoo meel aan dee ku doorsan karo wallaahi inaysan jirin, laakiin maciishadaas aa xoogaa hawda ila noqotay, ma fahanteen? Markaan sheekada idin wado, walaalihii isoo dhahay ayaanay dee wiilka maxaan oo tisweyseen, waa ila fahanteen. Aniga qalbiga ilmahayga kalaa ilaalinayay, saas laajligeeda Cimraan u arki weyni, yani aydan u arkin. Allah Soomaaliga waa iga dhum, subxaan Allah, subxaana alqaaliq. Marka walaalahayga quruxda badan, hooyo walbo, hooyo walbo, ama ubad ha kaa maqnaadaan ama ubadkaaga hayso oo inta kuu seeseexdaan. Alla maxaan aniga sawirtay intay iisa seexdeen oo cunto gacantayda ugu kariyey oo cuntadii ii cuneen.
Oo aniga maxaa la dhahaa ii sheeg, inta joordiyaashoodii adduunkoodii u firaashay, sariirahoodii u taagay, aan iri ii seexda. Alla maxaan sawirtay, alla maxaan sawirtay, wallaahi inaydan malay karin. Ogaada hooyooyinka waxaan la hadlaa maanta ilmahoodii haysta. Hooyooyinka waxaan la hadlaa, ilaahow abbaayo maa dalac bilaash u karsatid. Maanta waxaa laga yaabaa hadalkayga qof un in uu yacni u noqdo dhiirigelin. Wallaahi haddaad dalac bilaash u samaysatid, nicmo adduunyaa ku jirtaa. Ilaahow cambuuladii xala barida muusaaka kuu cuno, laakiin muu hooyo asagoo ku dhahaayo ama iskool kuu aado ama dugsi qur-aan kuu aado. Wallaahi abbaayo farxad waxaad haysataa dad badan oo kheyrkaa ah ka maqan. Ogow nicmada Ilaahay oo lagu shukriyana Ilaahay waa uu kuu siyaadinaa, Ilaahay wuxuu kaaga dhigaa mid laba jibaaran. Aniga marnaba ma aanan mooganayn, alxamdulilah, in ay nicmo aan la heli karin ay tahay in ubadkaaga adiga aad haysatid, in ubadkaaga haddii aad saliid cadday canjeelo ku siisid in ay farxadna ku seexanayaan, farxadna kusoo toosayaan. Inta aa iga dambaysiin, maadaama aan arkay gabdho badan oo maanta hooyooyin ah oo raba in ubadkoodii inta ka tagaan waddan kale ay tagaan, waa aan uga digaa walle inaysan farxadi dambayn maalinkaa ilmahaaga ka tagtid. Waa qayb ka mid ah jirkaagii adigoo meel uga tegay, farxad haba yaraatee ma jirto. Aboo maskaday, subxaanaka yaa cadiim. Maskan xataa mujeedaan inaa saas u walwalaaqaay, mana uusan cunaynin. Marka videoga ii daawada, anigana waa idiin sheekaynaa. Ogow, waxaad ogaataa farxadi waxay ku jirtaa ubadkaaga oo agtaada kasoo toosay, ubadkaaga oo nicmo iyo naruuro kula nool. Intaan waana sanaacodaa noo dul saaraa.
Amiirada haweenayaan baan amaanayaa, ayni badan weeye, ammaan weystaishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, hilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisu wacan yaho, hanaan wacan weeye, araggeedu waa ildoog. Amiirada haweenayaan baan amaanayaa, ayni badan weeye, ammaan weystaishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, hilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisu wacan yaho, hanaan wacan weeye, araggeedu waa ildoog.
Ogow marka abaay macaanto, maanta nicmadaad haysatid qof ayaanan haysan. Haddii aad ubadkaaga ama aabbahood ku haysatid ama aad adigu keligaa haysatid, ee waagu markii uu baryo hooyo intuu ku yiri aad dalacbilaash jugjug u siisate ama aad canjeeliya shaah isugu darsate, wallaahi nicmadii dunida oo dhan adiga ayay ku agtaalaa. Laakiin inta ay naga maqan tahay sida aan u dareemayno, wallaahi marka aan haysano nicmadaa ma aan dareemayno. Ogow, aniga maalmo badan, maalmo badan waa aan dhihi jiray, maanta markay garab socdaan alxamdulilaah, alxamdulilaah ayaan leeyahay. Laakiin maalmo badan waxaan dhihi jiray yaa rabbi nicmo ayaan haystay, laakiin maanta waxaan dareemaa nicmadii aan shalay haystay inaanan haysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu adigaa mar kale ila soo kulansii karo, agtayda kasoo ag muuji karo. Ilaahu adiga ayay awooddaasi gacantaada ku jirtaa. Marka maadaama gabdho badan oo ilmo leh ay idhaheen ayaanay codod iisoo duubeen, rabaana in maxaa la dhahaaye ay dee safraan oo ilmahooda ka tagaan, ogow xanuun ka daran oo ku soo maraayo walaahi inuusan jirin in ubadkaaga aa ka tagtid. Nicmaduna inay hoos taalo Yacni hooyo ilmaheeda haysato oo boggeeda gashanayso oo dee niyadsan ay kula nool yihiin ayaa nicmada laguu sheegaya dhanba ee agtaalaa. Markaa intaas ayaan sheekadii kusoo gabagabaynaa. Intaana waa iga dhiirigelin. Aniga waxaan soo maray qofaan jeclahay iska daaye, Ilaahay qof aan necbahay ma agdhigo. Gabadha aan dunida ugu necbahay waxaan soo maray Alla ma agdhigo. Ogow maanta anoo hadlin, anigoo maxaa la dhahaa ooyintayda la arkin, anigoo gudaha ka guuxaayo ayaan guulaystay. Sharaftuna intaasay ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa lagu hor ooyaa, Ilaahay ayaa baahidaada loo sheegtaa, dhibkana dheef ayaa ka dambeyso. Marka intaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waxay ii ahayd maalin qurux badan oo aad iyo aad iigu qiimo badan oo garbahaygii oo dhan ay buuxaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilashaydi waa kuwaasaa, waa ujeediin, damaashaad ayaan usoo watay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahana idinku ka farxiya, ama dalka joog ama dibadda ka imaaw, waayo farxadda ilmaha wax weyn ayay u tahay. Ma malay kartid sida ii dhunkanaayeen farxad, yacni farxadda ay i dareensiinayeen inay dareemayaan, walaahi qiyaas ma aysan lahayn. Falilaahi alxamdu. Taasna Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaa. Hooyo walbo iyo aabbo walbana waxaan u rajaynaa in ubadkooda ay farxad la qaataan, farxadna siiyaan. Farxadda ubadkeennu waa farxadeenna, horumarka ubadkeennuna waa horumarkeena. Aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee ay igu soo duceyseen ee ay ii garbiseen. Maanta waa aan guulaystay, waa kaasaa ubadkaygii, waa kuwaasaa dee hortiina ku ciyaaraya, faraxsan, hooyadood ay garab taagan tahay, wax ii baranayaan. Ilaahay ha iiga dhigo kuwii beri xajka igey lahaa, Ilaahayna kursiimadooda ha ila garab galo. Ducaduna waa dhankiina. Idinkana waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nolol aada u qurux badan oo xasilooni leh oo wax buuqa aanan lahayn. Insha Allah dib ayaan usoo noqon doonaa sida caadada noo aheedba labadeyda janal, sheekooyinkeenii canjeelada iyo cajiinka lagu samaysanayey, waxaan ku iri dukaanka lagu gadanaye, waxbarashada lagu aadaye. Waan ogahay canjeeliya cajiin keliya inaan la igu samaysan, dad badan waqtigooda nuuc kale aan ula qaato, gabdho shaqaynayo, baabuurkii wado, kuwa dukaamadoodii ama goobahoodii ganacsiga fadhiyo. Aadaan u mahadsantihiin asxaabtayda quruxda badan. Magacaana idinkaa ii yeelay aan maanta meel walba ku mari karo, taana waa idinkaga mahad celinaa. Intaan waxay ahayd baashaalkeenii quruxda badnaa ee aan ku aadnay xadiiqada Daarusalaam. Bye bye, macsalaama, fii amaan illaah.